Rabbi tawakalna cala Allahi wakafaa billahi wakiilan, xasbuna Allah wanimca wakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Rabbi tawakalna cala Allahi wakafaa billahi wakiilan, xasbuna Allah wanimca wakiil. Qaaluu inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryayaa wiilashii shahiiday ee Puntland ee cayrsanayay khawaariijta nagu soo duushay inuu Ilaahay jannadii udgeed ku casuumo. Qaar badan baa fareen ila ahaa, wiilasha qaybo baa fareen ila ahaa. Ilaahay baan u baryayaa inuu Ilaahay jannadii udgooneed ku casuumo. Inta dhaawacaana inuu Ilaahay u boogadhayaan Ilaahay ka baryayaa. Shacabka Puntland, guul iyo gobonnimo. Wixii dhinta waa dhinteen, ma soo noqonayaan, gobonnimayna ku dhinteen. Inta dhaawacaa Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay caafimaad noo siiyo. Qolo walbana meeshay jirto maantay ama qof walba hiilada uu la taagan yahay ishaa u macallin ah. Dowlado soo duulay, gaalo ma nihin, waxba kama haysano. Diinta annaga ay noo keenayaan anu waa la yaabanaya, kuwa wadamadooda xataa eber ay yihiin. Soomaalina indhahay ka wada daawanaysaa dowlado soo duulay iyo dad maamul ah baa lagu fiirsanayaa, laakiin guushiiyo gobonnimadaa badan. Ilaahay baan idiin baryayaa inaad guulaysataan. Intii dhimata Ilaahay baan ka baryayaa inuu jannada udgooneed Ilaahay ku casuumo. Inta dhaawacaa Ilaaha qaaliquraxmaankaan baryaynaa inuu Ilaahay noo boogadhayo, noo caafiyo. Guul iyo gobonnimo aan idinka harin baan Ilaahay idinkaga baryay. Maxay ahayd toonay madaxweynihiina, xildhibaanadiina, wasiiradiina, madaxweyne ku-xigeenkiina, kuwiina baarlamaanka, shacabka dhammaantiin oo isku duuban, dal iyo dabad saad u joogtaan, guul iyo gobonnimaan idin rajaynayaa shacabka Puntland. Waxaan halkan guul labaad uga hambalyaynayaa Axmed Madoobe oo Xasan Sheekh ka guulaysatana, guul iyo gobonnimo. Abtigay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo asaguna runtii erayo aad u culus ee wixii aan ka hadlaynay asna noo biyaameeyana, guul iyo gobonnimo. Mar labaad iyo mar saddexaad shacabka Puntland, guul iyo gobonnimo, guulaysta. Dad maanta waa loo wada jeedaa, qof walba waa idin jeeda, waa idin arkayaa. Kuwii Xamar buskudka shiilayay oo khuraafaadka akrinayay oo makarafoonada taagnaa oo laga harsan waayey, saaka markhaati waxaan ka nahay inaysan shacab iyo ciidan Soomaaliyeed midna ay u shaqaynayna, calool shaqaystayaal inay wada ahaayeen. Guul iyo gobonnimaan idiin rajaynayaa shacabka Puntland. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo waartaan Ilaahay idinkaga baryayaa. Rabbiga caalamiinka ah guul iyo gobonnimo baan Ilaahay idinkaga baryayaa inuu Ilaahay idin haleelsiiyo, inaan la idinka raynin, in waxa soo duulay ee khawaariij ah ee ordaysa ee dalkayga u haliilaysa ee meel kasta noo fadhida dadkii ugu horreeyay oo saaray baa tiin. Guul iyo gobonnimaan idiin rajaynayaa. Dhammaantiin soo dhawaada barnaamijkana, qaada, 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 qaada. Habartii aawo, habartii.
Waxay leeyihiin shalay marka haddaan Farmaajo aan la jiro la shaqaynayay, hadda dad waxay leeyihiin Xasan oo isxabtumeen hadda Xasan.
Habartaas ka hari maya anugu.
Waa maya, mar walba aniga Madaxweyne Xasan waa in adeerkay.
Waa siday tahay in adeerka adduunya ama guri dhaqameedkaaga la aadid.
Laakiin
isku beel haddaad tihiin u yeera.
Ayaan anigu ku difaacay hadda waa Gurigaan ka bax qof la dhaha caytama.
Kow.
Hadda maalin waxaa arkaya odayaal oo kitaab wato iyo gabdho baraanburaay kitaab wata, kitaab iyo habaar intuu isku keena.
Kitaab iyo abaar waa isleeyihiin.
Laguma habaaro.
Waa lagu habaaraa.
Sababtoo ay xaq ma ku leeyahay gurigaan.
Yes.
Ilmaha ku dhashay, owlaada ku dhashay.
Xasan hadduu ina adeerkaa yahay.
Sagaal dowladaan ku dhalay. Aadaan ugu mahadcelinayaa.
Xasan hadduu ina adeerkaa yahay madaxweyne ma ahan rabash.
Dowladayda waa ku mahadsantaa. Dadka noocaas oo kale wariyaasha ma soo wareystaan.
Ahey.
Waxay soo wareysanayaan kuwa bababababababa, gabadhayda iskoolkay dhiganaysa.
Beenaley. Beenaley.
Dhayada ku maqanaa gurigaa la jabshay.
Beenaley.
Guri ma leedahay guriga?
Yes, waa leedahay.
Dowladda xaq waxay u leedahay booskaaga dowladda intay jabis ku qorto oo lagaa qaado aa meel kale lagu siinaya.
Ah, ah, ah.
Dhammaantood dadka guryaha laga bixinaya lacagaa la siiyay.
Yaa siiya lacagta? Yaa siiya lacagta?
Boqol, muxuu yiri, 100,000 oo ku jiifto hotel.
100 milyan hadduu ku jifto, maxaa ka galaya?
Waa ka galeen.
Jiifka madaxweynaha maxaa ogeysiiyey?
Waa la ogyahay.
Maxay ku ogaadeen?
Waa ognahay.
Madaxweynihii dowladda Soomaaliya u talinayay ee ummadii oo ee dadka lagu casuumay la geeyey.
Hee. Beenaley.
Invite gareeyey hoteelka iyo roomka.
Beenaley.
Markuu hoteelka ku dego, qol inta loo diyaarinayo furaa, miyay ogaadeen?
Beenaley. Beenaley.
Diyaarinayo muxuuse madaxweynaha Puntland u baxay? Hadday diiday Boosaasaa sanduuqa.
Garoowe maadaa leh, Boosaaso maadaa leh.
Banaanba sida election marka
Waa kuwaana, kuwaanoo kale wey.
Kuma dhacdo rabitaan doorasho kasta adduunka.
Siciid Waxay isku hadlaynaysaa Asad Diyaano.
Ma aha magaaladan inta ku nool. Ani hadda wadanka Ingiriiska muddo ku noolaa.
Haye.
Waxaa suurtagala gurigan inta joogto 20 qof haddii ay xaafadan degan tahay inay shan qof soo codayso. Qasab ma aha codayntu.
Beenaley. Beenaley.
Qasabna ma aha inay la dhaho doorasho ma dhici karto. Sax ma aha.
Beenaley.
Dhici kartaa.
Ah, habartii waa adika arkay, habartii. Barnaamijka meelo badan baan uga dan lahaaye. Xasan waa ina adeerkay.
Waxay leeyihiin shalay marka haddaan Farmaajo aan la jiro la shaqaynayo, hadda dad waxay leeyihiin Xasan u saxabtumay.
Waa run.
Hadda Xasan qabiil ugu saxabtuma marka? Maya. Mar walba aniga Madaxweyne Xasan waa in adeerkay.
Waa qabiil hadda ahaa.
Madaxweynahaygi, waxaan nahay isku beel.
Isku beel.
Laakiin Soomaaliyeed yahay ayaan anigu ku difaacay.
Hadda beel haddaa la tahay, la dhaqaaji. Kuma difaacdid.
Guriga.
Xasan waa ina adeerkay, waa beeshaydii baan ku difaacaa. Haye, anna waxaa la iiga dhigayaa madaxweyne Soomaaliyeed marka, soo maa? Ha, horta waxaan halkaan aan u soo jeesanaya habar carab weyno, dameer carab weynoo Nairobi joogto la iisoo jeergareeyey. Dameerta carabka weyn lehey u geeyo, dameerta carabka weynadoo TikTok taagneedoo kiliibyadayda lacagta ku raadsanaysay. Ballan baan ku qaaday intaad hooyaday cayday. Ballan waa habarta carabka weyn loo Nairobi joogta. Ballan baan ku qaaday qof badan oo reer abtigaya bannaanka inay usoo baxaan. Meeshaad iga geli lahayd diyaarso. Habarta carabka weyn loo Nairobi joogta u geeya. Ballan baan kugu qaaday haddaan kuwa badan oo reer abtigaya xaska bannaankaysan uga soo bixinin. Sow aniga ma aan iyo hooyaday waxaad caayaysid yayse kugu beriha ka shallaayin. Haddaan kugu dhaafo ama aan ku dhaafaan ku iri beenaley, beenaley dhashay waa aniga. Haddaadan beri aadan ka shallaayina, ha iga kaa celisa habarta Xamar joogta. Aaway habartii Xamar fadhida? Aawo? Kuma dhaafayo. Goobtan adaa isku soo tuuray anoo siyaasad karkariya. Habartii aawa karkale qurmoon ahayd? Ina adeerkay waaye. Ha, Xasan ina adeerkay waaye, qabiilaan ku difaaca. Ina adeerkaa hadduu Xasan yahay, waa oday dhaqameed ilmahayga ciddooda ah. Hadduu Xasan adigu aad tiri waa ina adeerkay, anuu ina adeerkeen ma ahan. Saan ku niri annaga ina adeerkeen ma ahan, waa oday dhaqameed ilmahayga adeerkood ah, because adaa afkaaga ka sheegay inuu oday dhaqameed u yahay. Kow kaa hari maya Jawaahire, adaa baddaan soo galay, adaa waalidiintay isku xambaaray. Ilaahay inuu iga kaa reebo moogiye, Rabbiga caalamiinka inuu iga kaa reebo moogiye, wallaahi oo bilaahi baanan wandhay aana kaa harayn, wandhay inaana kaa haraynin. Intaan dantayda ku maqanahay ma ahanan. Bartaa markaan soo fariisto, bartaa markaan soo fariisto, naagta aan kow ka bilaabayo oo laba ka bilaabayo waa adiga. Bal qofkii iga kaa celin lahaa u yeer, u yeer. Dameerta Kenya joogta soo ma ahan? Haddaana indhaheedoo shantaa aana wacdaro tusin baa ku idhi, inta naag mara xirata anaa ceebeeyey. Caay hooyaday haddaanan ka sheekayn baan ku idhi, beenaley anaa noqonaya. Jawaahir, soo soco. Maxaa ku haysaa gobolka Banaadir oon qurun qurun iyo nidaam xumo aan aad ku haysid? Ma ii sheegi kartaa magaalada Muqdisho maxaad ku haysaa oon qabyaalad ahayn? Naagtii iga kaa reebi lahayd, inuu Allah raxmaanka iga kaa reebo moogiye, naagtii iga kaa reebi lahayd baan ku yidhi bannaanka usoo saar. Adaa shooladan dalaq soo yiri, dalaq oo waarkay ku xadgudbay oo aniga i caayee, naagtii iga kaa fujin lahayd baa la rabaa. Magaalo dhan haddaa u yeerata, cayayaanoo dhan haddaa u yeeratid, uqsima bilaahi alcadiim baana kaa harinin. Maxaa la joogtaa magaalada Muqdisho oon sharmuutanimo ahayn, oon qaxbanimo ahayn oo aad la joogta, mii sheegi kartaa? Oon qurun iyo selfish aan ahayn, maxaad ku haysaa magaalada Muqdisho? Sida eeyaha loo wasiyo orgida riyaha loo wasaa lagugu wasaa magaalada Muqdisho gudaheeda. Siilkaagaan shati u jarayaa, siilkaaga adiga kugu yaalla baan shati u goynayaa.
Oo aan ugu goynayaa naayaa, intaas oo gubernatooro gobol baa soo martay gobolka Banaadir. Biyaha iyo saah laga dadka loo shubay ee loo dhiga ninka gobernatooraha gobolka ah, sixir baad ku dartaa, sixirey baa taa. Ciyaalka gobolka Banaadir u shaqeeya, wiilasha dhalinyaradaana, naayaa, mid walba 800 baad siisaa, habeenkiibu gawda kaa saaraa. Gabdhahana 200 iyo 100-ka waxaan ahayn oo qaati bilaahi ay kaaga taagan yihiin baad naayaa siisaa. Hay, maxaad ka tahay magaalada Muqdisho? Marka silkaagaan shati u samaynaya, canshuurta kugu raagtay, taxi payerka kugu raagay baan banaanka kaa soo dhigaya. Adaa badweyntaan dalaq soo yiri, kaana hari mayo ilaa, uqsimo bilaahi alcadiim, ilaa aan banaanka kaa dhiga gobolka Banaadir ee aad taagan tahayna. Ilaa haddaan kaa rabbiyow calooshu iga soo dhacda kilkila qurboon, bal qofkii iga kaa reebi lahaa u yeer, u yeer qofkii iga kaa reebi lahaa. Naya, aniga kuwa markaad leedihiin dhilo weeye aad leedihiin magaalada Muqdisho, naayaa, markaan joogay sharaftayda iyo dadnimadaydan ku joogay, ayadoo ilma adeeraday ay wada xildhibaana yihiin oo aniga eheladayda ay igu baryaan "Mahad Cawad baan kuu geynaynaa" baa naaya anigu aan diiday. Lacagtaydaan ku joogay, silkayga kuma aana joogina, lacagtaydii xoolahaygaan ku joogay. Adna Xamar caawa maxaad ku joogtaa? Adna caawa Xamar maxaad ku joogtaa? Naayaa, maadaan guri Cabdicasiis ku yaalla inta kuu kiraysnayn aadan ciyaalka yarkaa la aadin, naaya, oo aan lagu aadan ku fuulinin? Colajiinaa la rabaa, colajiin maadaan dhihinin. Naamaadaa naagtii inta meel soo istaagta khudbad akrin lahayd ah. Wax badan oo badan baan indhaha kaa laliya. Allihii raxmaanka aabaana bartaan dalaq kugu soo siiya. Dalaq lacag baa dadka la siiyo, guryaha dadka waa laga saara. Lacagta maadaa bixiyey? Xasan Sheekh kumi iyo taanaba dadkama sii. Maadaa lacagta bixiyey? Maadaase Xamar iskale? Xamar maadaa leh? Markaad leedahay lacag baa la siiyey, kan baa la siiyey, maadaa lacagta siiya dadka? Dadkaad abuse-ka ku haysatid iyo wiilasha yarkaad abuse-ka ku weysaysid, ballan weeye inaan anigu kaa reebo haddaanan naaqir badan oo asaagaa ah oo aad u dowladayn jirtay haddaanan kaa liidsiinaa ku iri. Inta naaga mara xirata anaa ceebeeye. Aniga soo raadi, aniga isoo raadi. Jawaar, maxaa Xamar ku haysaa? Maxaad Xamar ku haysaa? Caqli kuma haysid oo darajo kuma haysid oo dadnimo kuma haysid. Ciyaal yar yar oo aad wastid waxaan ahayn magaalada Muqdisho kuma haysid. Hay, ciyaal yar yar oo aad wastid waxaan ahayn magaalada Muqdisho kuma hayside. Fikradda aad ku haysid noo sheeg, maxaad ku haysaa? Habar kasta ee adiga kaa socota, moor ay aniga ifaragashatana waa moor ay ciladaanu kuga sii fogaato. Wallaahi baan ku dhaartay, waa moor ay kuga sii fogaato. Moor ay habaro baqiiqa soo tirada waa moor ay kugu fogaato. Kaana haribay ilaa aan siyaasadda bannaanka kaa dhigo oo dadka aan ku baro dariiqa aad maraysid, ay naaguhu saa ku wada eegaan oo nimanku ay saa ku wada eegaan. Ilaahu haddaan kaa rara cadaabta igeey, haddaan kaa haro Ilaahu cadaabta igu fogee. Jawaahir, halkaa anoo siyaasad iska karkarsanaya oo aanan waxba dad u sheeganin, soo adiga dalqiima soo dhihinin. Naag kastana casar tusaale ah oo lama ilaabaan bay ku noqonaysaa. Haye, buskudka maxaa ku samaysaa? Xamsow lacakeen, wasiir hebelow lacakeen, ciidankaa loo babinaya, ciidanka aa loo geynaya. Kuwa caawa Puntland ku dagaalamaya misan ciidan ahayn? Aawey naagta la sooma hadday garow waa la dhigayaa doorashada lahayd, soo adiga ma ahayn? Maadaa iska leh? Baadi baadi idinku raagtana inaad leedihiin baad moodaa. Magaalada Muqdisho ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa wada degan, qof qof ka xigana lama arko. Maxaad la joogtaa? Habartaan cayri, habartaan kala cayri, gurigaan kala cayri, dadka u dowladee. Xasan Sheekhna maxaad ku tiri? Muxuu yaa tiri? Ina adeerkay weeye, qabiilkayga weeye. Naamaadaan markaad dad kuwa Daaroodkaa la joogana aadan dhihin Daarood baana. Kuwa Hawiye markaad la joogtana maadaan dhihin Hawiyaan ah? Maadaan laba aabba iyo laba af aadan lahayn? Laba af iyo laba aabe maadaan lahayn? Na anigu qabiil Inti ka tagay baan qoomiyado noqda, qoomiyado ciddaan ahayna waa kuu sheegay. Laakiin adiga siilkaagii meel ma ku sheegtaa? Wiil yar oo Shabaab ka yimid oo hooyadiis adiga ay kula eg tahay, war waxaanu isbadana, oo hooyadiis adiga ay kula eg tahay, naayaa, ma isku ekaysiisanaayaa? Ee khudbasire intaad ku guursatay Sheekh Shariif Sheekh Axmed walaashiisa ma dhashay? Ee inta kaa dhammaatay habeen walba bartaa ceega inta kugu dhego, yaa asagoo naag kale kaa guursaday ee cajalada sir ah uu kaa hayo, naayaa, bartaa intuu kugu dhega ma kaa qaadan lacagta? Cunug yar oo hooyadiis aad ku fac tahay, ma yaxyaxdo, ma xishooto. Habar Calyo weyna aniga igama kaa reebi karto, oo duqsi ah igama kaa reebi karto. Maalintay caan u baahdaan bay isi soo kiciyaan, laakiin igamaba kaa reebi kartaba atorari. Ayadana ballan baan ku qaaday, ballan baan ku qaaday, dameerta Nairobi joogta haddaysan meel aan aysan ka soo waqsan anigu aana geeririn. Inta naag mara xirata anaa ceebeeyey, ama ha dhawaato ama ha dheeraato, ayadoo ilmaha ilkaha ku cararaysa haddaysan meelaan ogahay ka deganin. Laakiin anigu adiga yaa iga kaa reebaya? Adiga aniga yaa iga kaa reebaya? Yaa iga kaa reebi kara? Shati baa lagu jarayaa, shati sixirey baa tahay. Nin gobol tooro gobol ah oo aadan soo sixirin ma joogo. Wiilkan cusub baan dhawaad dhangad baaba iiga dhacdaan u malaynaya. Wiilkan cusub waa raaligaraynaya gabadha uu qaboo London deganay. Wallaahi Jawaahir waa sixirey oo bilaahi waa sixirey oo biyaha iyo shaahay wax ugu daraysaa. Maalinta dambena gabdhaha yaryarka oy gado bay u geynaysaa. Ultima marka ugu dambeeyana ayadaa isku fariisinaysa. Haddii berri ay arrintaasi kugu dheeraan doonto, subaxa saaka ee gabadha wiilka gobortooraha qabow, subaxa saakayay kugu dheeraanin. Puntland roore xaggee uga soo hartay Jawaahir? Oo wiilkii Puntland roore xaggee uga soo hartay? Say gabdha ugu dalbanaysay oo markii dambe u wasaysay ay arey ebaha gashehe markay ag tagto yaa dharkaa la dhigta ayagoo murduxa murduxa kaamba ama Cabdicasiis laba qol iyo fadhi baa kaaga karaysan oo gabdhaha yaryarka iyo wiilasha yaryarka lagu fiiqado. Naya, ma inaana ku ogeyn baad mooday historygaaga? Ma inaana ku hayn baad mooday? Naya, haddaadan dariiqa markaad marayso dhogorta iisa kugu dhegin baan ku iri. Inta naag mara xirata anaa ceebeeyey, yaa iga kaa celin kara? Hu yaa iga kaa celinaya? Adaa isoo doontay, yaa iga kaa celinaya? Soo dalq maada soo dhin adigu xaqdaradii aad qabta soo banaanka lama aadan imaanin. Yaa iga kaa celinaya? Biska damboo la shiilanaya xaaraan bay ka too kilkilahaaga dhididkooda iyo sixirka aad ku dartidi. Marna suuqa Bakaaraad geysaa islaamaha masaakiinta, naayaa, dhulka xaaqa ee degmooyinka jooga, naayaa, mushaarka inta u diidid ee aad ka xaraysatid oo tiraadid lama siinayo, naayaa, gobolka kuwa jooga lama siinayo inta tiraadid, naayaa, ma siisaa? Iisheeg, wiilasha yarkaa dhal habeenkii kuwasa, naayaa, ma siisaa? Hooyooyinka masaakiinta, naayaa, mishaar la-aan ma noqdaan? Kuwa gurigayga kaalay iiga shaqeeya ma tiraahdaa masaakiina? Ma ku abuse garaysaa? Albaabadan usoo xirayaa, rakab rakab naagta usoo xirtaa waa aniga. Haddaadan London iyo sixirkii singa singa aadan usoo noqonoo naagaha dirci aad ka tabal caaraysan jirta aadan usoo noqon, inta naag mara xirata anaa ceebeeyey, aniga anaa ceebeeyey. Maxaan ku iri? Haddaadan ku soo noqon baan ku iri London iyo sixirkaagii aadan ku soo noqon, beenaley beenaley dhisay anaa noqonaya. Naya, naag aan kugu level ahayna, level adiga kaa sarraysaysanaysana, naayaa, faraha lalama laalo, lalama laalo. Naayaa, waxaan kaa qaba ayadoo la arag baad adigu dalq isoo tiri. Aabbahaabaa ahaa, adigabaa ahayd, ma inaan kaaga harayaad moodi? Wax badan baa waxaan ku idhi dhangadayda kuma gaarto oo habre wadaag baynu nahay, aan kala weecanno. Adiga soo dalq sooma ada dhiinin. Anna ballan baan ku qaada, ballan baan ku qaadaan ku idhi inaan everywhere adduunka aan ku baro siilkaaga inta shanti u sameeyo. Haddaan lagu ogaan naagta dadka gado oo siilkeeda freega ku bixisa inaad adiga noqotay. Waxaan leeyahay Markay ciyaalka la jagtay walaa tulcaasima, weligay wax wala tulcaasima yidhaah maba arag. Wala tulcaasima baynunaa, wala tulcaasima. Kow ciyaalka yararkaa guskoodaa daawanays, kanaa la iigu yeero baabuurkaaga dhexdiisaana ayaa lagugu dhex wasaa. Markaasaad nigisyada inta kaga tagtid baad usoo dirtaa. Anuu kuwa kuu qaada nigisyadaan aqaana oo hebel heblaayo iyo hebel iyo hebel dhihi karaa. Hay, maxaad ku turantaa naaya? Maxaad ku turanta? Ma naagti waxaad tahay naag mayratay oo nadiif oo banaanka taagan la hadli lahayd baad tahay naaya? Maxaa tahay? Hu wadanka doorasho, car doorasho qof iyo cod hala dhiga. Anaa kugu celinaya. Car car yuusan Xasan Sheekh teendhadii gadaal ugu xaroon. Maadaa keenaya qof iyo cod? Maadaa keeni kara qof iyo cod? Hu hu maadaa keeni kara qof iyo cod? Maadaa keeni kara? Car teendhadii meelaanaynaa lagu xarooda, anaa ku caraadiye. Car naya Xasan Sheekh, aniga mucaarad baan ku ahay, mucaarad lamber kow baan naayaa ku ahay. Maalina nin uma niikiyo, maalina naag mid kale uma niikiyo. Ina Farmaajo shalay waa la jiray, yes, waa la jiray, laakiin saaka Xasanna ma raacayo. Aniga dowladdii timaadaba waa raacaya. Naayaa Khadiijo Maxamed Diiriyaad isku ekaysiisa, kaa dadnimo badnayd, Allah u naxariistay. Kulligin jealousy baad ku tihiin, markaasaad isku ekaysiisaan ayada, attention baad raadinaysaa. Laakiin ballan baan ku qaaday inaan buulkaa dhigo. Ballan, ballan iyo axdi baan ku qaaday inaan buulkaa dhigo. Yaa iga kaa celinaya marka? Magaalo dhan hadday qaaq tiraadaan ku idhi naagtaan dhangadaya waa adiga. Kulligiin haddaad soo wada baxdaan oo bannaanka aad soo wada istaagtaan, ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, ilaah oo iga kaa reeba mooge inaysan cidi iga kaa reebin. Anugu naagna uma joojiyo. Naag naayaa raggaan cadka la cunaa, ragga baan cadka la cunaa. Naag waxbaba iima sheegtaba aniga. Naag waday qiimo leedahay adaa gabdho Soomaaliyeed oo dhan abiyiso baabi'iyey. Hay, wax kalena dadka kuma dishid naayaa, ugumana dowladaysid naayaa. Guriga hooyooyinka, sirta hooyooyinka, Carab Batuulo ka kacday bad aniga igu cunaysay. Carab Batuulo ka kacday, Batuulona king of gabdhaha Soomaaliyeed wey. Anaa kule caawa cod adiga iyo iyada haddii la idin qaado, gabadha Daarood baa u codaynaysa, oo midda Direed baa u codaynaysa, oo midda Raxweyn baa u codaynaysa, oo midda beesha Jareer Weynaa u codaynaysa, oo midda reer Xamar baa u codaynaysa, oo midda Hawiye ayadu ay ka dhalatay baa u codaynaysa. Adiga yaa kuu codaynaya? Yaa kuu codaynaya? Uu siilkeeda ma xifdiso, qurun badan. Labadaada kilkilood qurunkoodii iyo candhadaada urkeedii baa naayaa lala jooguwa oo banaf markaad siisid ummaddu ay kala haadaysay, kala ordayso. Naa markaan kaa maqnaadun danahayga iyo shaqadayda aan ku maqanaa mogay, inta kalena naagta adiga kugu soo noqotaanay. Adiga hadday malaayiin naaga ah aad soo waxaysid, Ilaaha iga kaa reeba moogiye, never inaana ku dhaafin ilaa aan siyaasadda kaa tuuro oon banaanka kaa dhigo. Nama dhuusadiina ma dhuusadaadaad igu taaganaysa yaa aniga iyo adigu iladaan isi saarnana. Naaya gacantayda dhumucdeeda intay la egtahay waad ujeedaa dhumucdeeda. Cajaladaankayna naaya, cajalada daad iga isid, kuwo badan oo reeraha iyagaa waa hore soo dayn lahaa, kuwo badan oo magaca Suro ila sheeganaya iyo magaca Direed ila sheeganaya baa keeni lahaa, kuwo badan oo Hawiyaa naayaa silkayga keeni lahaa, kuwo badan oo Daarooda banaanka keeni lahaa. Silkayga haddii la hayo banaankaad waa hore keeni lahaydeen. Waxbaan u qaarinaynaa, waa u habranaynaa. Naayaada keena, andaawane keena. Wasma annagoo dhan baa ku wada dhalanay kulligeen, laakiin midda ayadu ay ku jirto, wallaahi oo bilaahi haddaan ku jiro barqacad baan isduugi lahaa. Ilaah waa ka iiga sarreeyaan, isku duugi lahaa, waa isduugi lahaa. Heedha waxaan isgeyn lahaa qabuuraha. Cunugaa yarkaa array kaalahe, collagen aa laga helaa, dhif collagen aa laga helaa. Collagenka naayaa lafaha lo-da inta soo gadatid oo karsatid, collagen ayada ee naayaa cab. Cunug yaroo maskiinoo adiga kula eg naayaaba kaay aad dhali kartid oo siilkaaga ka soo baxay isku ekaysiin. Collagen soo ma rabtid naayaa? Lafaha looda inta soo qaadatid, baroodada la yidhaahdo oo karsatid naayaa, cab ayadaa collagen baaliya xume badowda ahay. Weligeed iyo aleed aan magaalo arag, wallaahi oo bilaahi haddii la yidhahda reer Xamar baa taana, been bay sheegeen. Kilkila qurmoonay hadday ku yidhahdaan Jawaahire reer Xamar baa taana, been bay sheegeen. Ilbax tuulaad tahay, tuulaad ka timid, tuulo tuulaad ka timid. Ilaah waa ka iiga sarreeya. Tuulo La yidhaha tuulo baad ka timid. Wallaahi baan qof reer magaala saad u dhaqmaysid iyo sifaad u hadlaysid midna usan u hadlaynin. Qofka magaalada ku dhasha saasaankeeda hedha la yaqaanaa waa ciyaalka xaafadda oo walatul caasima iyo ma yidhahde ciyaalka gobolada iyo gobolka Banaadir iyo waxaasay dhahaan walatul caasima, walatul caasima. Meelaad kala timid anigu waa garawaa. Waxaan leeyahay naagtaa wiilashaa yarkaa maxaa ku dhex milay? Ilaa waa wiilal yaryar ee habeenkii wada wasto inta guriga Cabdicasiis ku yaalla aad geysatid. Aray ku dhiijaya, ku dhiiji, waa lagu dhiijaa, ku dhiija, dhush, ku dhiij, ar ku dhiiji, ku dhiiji. Kolajiin alla hel beriga kolajiin. Haddaadan dhogorta aysan kugu dhegin baan ku iri oo labigaan kuu qoro aadan la jaawareerin baan ku iri. Inta naag mara xirata anaa ceebeeyey naya baaliyo xume qabyaaladiistaha ahee gobolka Banaadir inta dhex fadhidaan ku iri ummadii oo dhan ceega ku wada dhigtay. Ma haddii shalay baarkaaga uu lulanayay, subaxa saakaya waa lagu dirayaa, subaxa saakaya waad hoobanaysaa, waad tegaysaa naaya. Siilkaagana Xasan Sheekh meel walba canshuur buu ka qaadaa. Waay uu siilkaaga canshuur uga qaadi waaye? Iskuma duwata yahay, muxuu uga qaadi waaye canshuur? Waa ka meel walba canshuuraya odaga waalane. Waay uu siilkaaga shati, waa in shati loo suubiyaa naayaa siilkaaga naaya. Waa in canshuurtii ku raagta la keeno oo caafimaadkaaga la fiiriyaa naaya. Banaflo qurunkaaga markaad naagaha ag maraysid ay wada siniinaan. Carar bisku dambe ha la shiila, carar bisku dambe oo sixir aad ku dartid oo kilkilahaaga qurunkooda aad ku dartid naayaa, waa la joojiyey, waa la joojiyey. Ah, busku dambe oo kilkilahaaga dhididka ka da'aya iyo maxay ay toonay sixirka aad ku dartid intaba waa la diidanaya inaan la shiirin. Qurunkaaga iyo banafkaaga intaba waa la diidanaya. Xalay naagtaa maxaa ciyaalka dhex taagay? Ciyaal baan anigu markasta dhex taagnaan kara? Walaa tala caasimaad cunug walba guskiis ilaa ilmo waa kala baal weeye. Kii ay istraada kana baal weyn ay jiidanaysaa, Cabdicasiis ay geysanaysaa, markaasay laba qol iyo fadhi ay kiraysatay ku amaabuugtaa. Kolajiinkaa laga helaa bif aryaa, kolajiinkaa laga helaa. Inta lugta saa tiraada aryaa mahaas kor u qaadhe, kor u qaadhe, xalahe waa saliidaysta, waa subkada intay tiraahdo. Haye naama nin kule ag baad weyde. Wallaahi meeshaad joogta anoo joogaan ku iri ninka ugu madaxsanaa farta ugu yeeri lahaa, ninka ugu madaxsan inta meel fariisto. Islaamkii baad dhibtood halkaas u gashay. Hooyo maskiinaadan mushaar siirinin, mid gobol joogtaan kugula noolaan karinin, ummadii oo dhan baad kax ka dhigtay. Markaasaa subaxa saakaya markaan ku idhi naareer abtigaa guryaha maxaad uga birilaqaysanaysaa? Lacag baa la bixiya, lacagta la bixiyo keenaaya. Maadaa bixiyo lacagta maya? Maadaa bixiyo lacagta? Maadaa bixiyey? Maadaa naayaa bixiyey? Bahal yahay candhadeedaba aan isku duwan karinin. Wacalaykum asalaam waraxma. Aan candhadeedaba isku duwan karin naa yaa iga kaa reebaya? Yaa iga kaa celinaya? Ma abro TikTok jooga aniga iga kaa celi kara? Yaa iga kaa reebaya? Shilkaagan international ka dhigaya in shati loo suubiyo, in shati loo suubiyo baan waxaan ka dhigayaa. Shatigii baa naayaa kuu jaraya. International baa silkaaga laga dhigayaa, all of the world. Haye, saan meel markaad tagtid aan lagugu qaldamin naya. Taxi bayarkaa naayaa la rabaa inaad dhibtid. Bif dhuusada waa adiga ku haya markaste balaayo kugu xarooto iimaanka lagaa qaad. Waxay tiri bal fiiriya ninkii ayada cunuga yarkaa ayada saaraan jiray Sheekh Shariif walaashiis oo ayada haddaysan ka yarayn ayada la eg baa dhashay, ayada la eg baa dhashay. Markaasay guri ku socod subaxii dambe waxay tiri aniga doorasho qof iyo codaa la rabaa, moogtaa meeshaan in la dhigo. Aniga Sheekh Shariif baa igu matala, Sheekh Shariif baa aniga kursiga igu matala. Kow waxaan rabaa bay tiri, matalaadna kuma haystay tiri, inaan aniguna doorashada soo galo. Hay inaan aniguna doorashada soo galo. Xaggee ka soo gelaysaa marka? See u soo gelaysaa marka? Waa inaan galo. Waa sadogeed, waa wiilka ceegada ku dhago, halkaa ceegada inta ku dhaga garaaca oo baktigeeda u xalaaleeyey oo gabar yar ka guursada, gabar yar. Maaya wiilkaas yarkaan Shabaab laga keeninin? Amiirada Shabaab miyuusan ku jirinin? Ma asagaa dhaqan celinayaa loo keeninin? Maadaa dad marka Shabaab ku caaya? Madaa dad Shabaab ku aflagaadeeya? Adaa amiiradooda ku galaan naaya. Waxaa leeyahay naagtan ordayso kaysale xataa aan cilanoo halaf halaf low maxay tahay? Waa yaabaa, saa un baan u eegaa. Maa gabadhaan wax u sheega mala adag say u sii ordaysay. Aniga dalaq isoo tiri daf mafaatixan ku akrinayaabay kula tahay. Ma inaan ku baryayay kula tahay? Faatixa miyaan kuu leefleefayay? Anoo la yaabanoo saa ula yaaban oo.
Oo aan leeyahay naa ilmahabreed baynu dhahay, ordoo aan kala tagnay ilaa waarkay u dhaadhacday. Muxuu waarkay kaa cunay? Maxaan anigu kaa cunay? Naayaa, runtu waa kulushahay. Kuwo adiga kaa waaweyn baa runta ku dhajiyey. Haye, runtuna waa kulushaa naayaa. Candhadaadii aan ogaa oo ummadda dhan ay la yaabanayd baa naayaa barta keena. Haye, wiilasha yaryarka ah nin wallaahi gobolka Banaadir dib ha loo raaco. Gobortooraha gobolka Banaadir jooga, duqa magaalada gobolka Banaadir jooga, dib ha u raaco dadka mishaarkooda, dib ha u raaco. Habra naagaha masaakiinta ah oo laamiyada xaaqaya iyo kuwa masaakiinta 200 iyo 100 bay siisaa, wiilashana $800 bay siisaa. Maxay ku qaataan marka wiilasha? So ma ahan adigoo noocaasa naayaa, naag bannaan taagan oo mayratoo taagatay baad raxad rabtaa inaad la hadashid. Naa anigu diracayga mar labaad baan kuugu celinaya. Wallaahi buusan nisaa u qaadayn oo bilaahi inuusan u qaadaynin, candhadaydana uusan arkaynin. Uqsima bilaahi alcadiim, qof yaqaana loogu dhaartaa naaya. Ninkan anigu keenaya hadda haddana waa kuugu celinaya. Wallaahi waa ninay Soomaali Nabi Maxamed oo dhan ay u jeedaan ayaa banaanka soo dhigaya, laakiin anigu siilkaaga shatiga aan u raadinayo kale aniga kayga looma raadinayo. Naagtii sir iga haysaayna waxba anigaa ii qarina, banaanka soo dhiga, soo dhiga banaanka. Haya, anigu xafiisyada dowladda markaan tegi jirana anoo lacagtayda wato oo xoolayga wataan indhaindhayn u tegay. Shalana ina Farmaajaan u niikinaya, saakana Xasan Shiiqaan u niikinaya, kii yimaadana waa u niikinaya. Dee anigu barbar ma ihi munaafiq, ma ihi hal qof oon munaafiq ahayn baa naayaa anigu aan ahay. Kaan rabana waa raacaya, kaan rabana waa diidaya, laakiin mid walba anigu waa la shaqaynaya. Kulama shaqaynaya sida beenta iyo barabagandada iyo sixirka meesha kuugu duugan iyo laqdabada meesha kuugu duugan baad meesha u fadhidaa, laakiin anaa geedahaaga siibaya. Gobolka Banaadir odaga jooga, duqa magaaladow, wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhaartaay. Biyaha iyo shaha meesha laga bixiyo labadaba waa sicir roole, waa sicir baa lagu daraa oo wallaahi ah. Odagii Puntland roore aaway? Jawaahira, Jawaahira, isagoo le soomaad arag Jawaahira weligiis wasma ays uusan aragay u dhiibtay. Marka hore gabdho yaryar baa waryaa laguu soo diraya, gabdho yaryar. Marka dambena ayadaa isku kaafeeraynaysa. Markay arrintaada ogaata inay dhinac u dhacdana ayadaana waa ika boose elaan rabaa, beesa may siisido, beesa kee, ayadoo dhanba beesa keenaa la yidhahdaa. Kamana xaaraanta qofka cunaaya xataa waxaa loo baahanya inuu asaga iska qurxiyo. Kuma qurxoonid oo dadnimo kuma lihid oo siilkaaga bannaan cidla abaad waxaysay. Okisyoonka maanta kusoo marana u malayn mayo never ever inuu shalay kii kusoo maray inuu maanta kusoo marayana u malayn mayo. Maxaan ku iri naaya? Naaya, maxaan ku iri? Dhuqdhuqaysato. Maxaan ku iri naaya? Haddaadan ceeb iyo caloolxumo magaalada aadan kala soo bixin baan ku iri, beenaley anaa noqonaya, beenaley, beenaley dhashay anaa noqonaya. Bal habartii iga kaa celin lahayd u yeer, u yeer. Habartii hee aniga adiga iga kaa celin lahayd u yeer. 1000 haddaad soo kicisid baan ku iri, 1000, 1000 Ilaahay inuu iga kaa celiyo moogiye, Rabbiga caalamiinka inuu iga kaa celiyo moogiye, nafar iga kaa celinaya lama arko. Duruustaadan waxaan u dhiibayaa, maxaa kaa galay? Xalaasha iyo xaaraantana xaaraantaad jeceshaa naayaa. Haddaadan oohin ku dhammaysan baan ku iri, oohin haddaadan ku dhammaysan baan ku iri, beenaley anaa noqonaya. Maxaad i moodaa aniga dadka lagu safadiya naayaa? 8 sanaan bartaan dhex fadhiyaa, 8 sano. Xataa nimankaan iska ilaaliyaa. Ano callaha la i keeni lahaa waa hore. Ninkaan anigu shukaansanayana midaan ogahay inuu mas-uul yahay baan shukaansanaya. Never. Boqolaal ciyaalaa bartaa igu jira. Eedda ordo iska tagaa ilaah, ooyadiinaan ahay, ayaydiinaan ahay, ordo habar yar ayeeyo. Maxaa kuma falayo? Waxaan ka dheefayo oon facshar iyo ceeb ahayn lama arko. Saaka siilkaagii magaalada Muqdisho o dhan laga wada yaqaanaa. Hay, hooyooyinkaan, hooyooyinka gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir maxaad u qabataa? Macaysada yar ee la siiyaan ayaa suuqa Bakaarood geysataa.
Suuqa Bakaarood baadna ayaa geystaa buskudka iyo hilibka aad siisid intaad ciyaalka yararkaa kuwa saaya aan ahayn ayaa suuqa Bakaarood baad afka u gelisaa, aad geysaa buskud aa la shiilaa, buskud aa la shiilaa. Habar walba mididaada soo qaada buskud. Naaga islaameedoo, gabdho islaameedoo masaakiinoo waxay cunaan iyo waxay cabbaan ay waayeen badna ayaa ku abiyustaa magaalada Muqdisho. Abiyusna naayaa waa dhammaaday. Yaa iga kaa reebaya marka? Hu qof walba Ilaahu naga kaxeeyu ku yidhahdaa intuu afar afarta isugu kaa daro. Qof walba Ilaahu naga kaxee, meel Ilaahu noo dhaafiyo ku fekera. Hay Carab Batuula ka kacday ee gabdho Soomaaliyeed gurigood ka kacdaada naaya aniga igu cunaysid. Waa kaa horeeya aniga, adiga waa kaa horeeya, waana kaa ciyaala suuqsanay naaya anigu adiga saa ugu hadli kartaa. Laakiin sarta gab caqli wa sharcan cid taaban karta lama arka. Sarta gabdhaha ay leeyihiin Soomaaliyeed oo daafaha dunida jooga ma taaban kartid. Halkaasaad naayaa ina adeertaa weeye Batuula naagtaad halkaas ku dilaysay. Maanoo naag dirahaad ii daahaysaa naayaa, maana naag diraa naayaa i dhaafaysay. Tii adiga ina adeerta ahayd baa naayaa kaa harsan weyday oo kaa hooyo weyday ood inta habar naayaa lugta aad usoo jiidaysa. Ma inaana kula socon baad mooda naayaa? Gurigaan gal, habartaan u yeer, gurigaan kala gal, habartaan kale u yeer, habartaan kale u yeer. Waa in laga qaadaa. Annagaa Batuula meesha noo fadhida, anaa mar labaad kuugu celinaya. Waa madaxweynaha gabdhaha Soomaaliyeed oo kingiga ah. Car habarteed juuq dhigi karta oo banaan inta soo istaagta naaya. Naagta intaasoo habro dabada kasoo riicaysana adiga iyo midka ra-iisul wasaaraha adaa dabada ka riicaya naaya. Caqli wasarcana naag kaa caqli yar meesha ma joogtee, waa kaa wada horeynaaya. Car sartayadan aad adiga miyaa kuu soo haray qabyaaladiistaha ah oo dadka meesha ku dhibay oo ummadda koobka biyahan u darinin? Waa soo baxaysaa Ingiriiska baadawey aad soo aadaysaa naaya. Sideed nin baad la shaqaysaa, sideed nin caawa maxaad ka haysaa naaya? Alfawba baad naayaa taagan tahay. Bal isiilkaagii la ogaaday inay wiilasha yararkaa ku wasaan naaya. Naagtaan waa naag taagatay Alla iyo Rasuul taqaana. Adna maxaa tahay naayaa? Maxaa tahay naayaa? Shati shati inaa siilkaaga u sameeya naagta ku fakeraysaan ahay naaya oo canshuurta in lagaa qaado ah. Hay ya canshuur in siilkaaga laga qaado oo shati loo suubiyo oo maxay ay toonay lagaa qaado naayaa. Sida orgida iyo ari carbeedka loo wasaa naayaa lagugu wasaa, baabuurkaaga lagugu wasaa oo guryaha lagugu wasaa. Colajiin ala hela colajiin. Haddaanan Islaamka kaa dhex saarin baan ku iri, haddaanan Islaamka kilkila qurmuray aanan kaa dhex saarin baan ku iri, oo gobolka Banaadir dambe hooyuu leeyahay la yidhaahdaan ku iri. Inta naag mara xirata anaa ceebeeyey. Yaa hu yaa iga kaa bedeli kara aniga? Hu yaa iga kaa celinaya aniga? Adaa dalaq soo yiri baddaan. Xakuu geeyey waalidiintay? Xakuu geeyey? Maxaa ii kaa keenay? Xaqdaradiisay ku soo lalminaysay aniga dalaq igu kaa soo siisay. Ummadda aad dhibaysay oo xoolahooda aad cunaysay oo suuqa Bakaare aad geysanaysay oo islaam walba ay kaa baqaysa soomaan. Naagta ku waabisa oo jilbaha dhulka kugu dhifata haddaan aniga noqon waayaan ku iri, beenaley anaa noqonaya. Haddaad barta aad joogtid baan ku iri, beenaley beenaley dhasay anaa noqonaya. Baalyahay qoranka badan lahoon qubaysaninoo qasliga banaanka ku wareegtaa. Anaa tala caasima waay naayaa. Ciyaal dhan baad indhaha ka tuurtay, ciyaal dhan Koonfur Galbeed. Aaw ciyaalkoodii naayaa? Aaw ciyaalkii Koonfur Galbeed? Dhalooyin baabuur intaad igu dhibtay baa naayaa la baabiyey. Markaasaad indhaha ka tuurtay. Kuwa dhagaxa aadaad lahayd. Walaa tul caasimaynu nahay, walaa tul caasima, walaa tul caasima baynu nahay. Waa yaab, waxaan dhihi jirnaa maxay ku sheekaynaysaa? Hay ilmo yar yar oo walaala ah meeshaad isku soo jiidi lahayd naayaa. Hooyanimo haddii hooyo aato beerkaagu naayaa uu qoyan yahay. Wiilal yar yar ah naayaa, ciyaalka waxba maysa kala ahayn. Inaad reer miyi tahay martaasay ka muuqata. Ani wiilal yaryaroo gobolka u wada dheelayo gobollada ka yimid kulligood aniga waa waneeshinay iyihiin. Habar yar baan u wadaa, waa isku keeni lahaa iyaga dhan. Xaraa xiisada Leedahay banoonigaan tusi lahaye, walaalaha tihiin, wada cayaara. Naayaa, midba maraan tegi lahaa, midba mar baan u tegi lahaa. Markaasaa waxaan dhilahaye, adna waa guulaysanaysaa, adna waa guulaysanaysaa, adna naayaa adoo baabuur ciyaal la saaran baad ciyaal yar yar ah ee laami taagan naaya aad ku dhagaadlaysa. Ma taasoo kalaa naayaa mas-uul qaadi karta? Ma adoo kalaa naayaa mas-uul qaada? Ma adaa mas-uul qaadaya naayaa ciyaalka cuqdada ku beerayay oo dadka kale irdhaynayay? Naagta halkaan kuu fadhidaa waa aniga. Bal islaantii iga kaa reebi lahayd u yeer, maxaa iga kaa reebta aniga? Kuwa qabiil ku ooyay waa arkay. War anu qabiil shaqadayba maa, qabiil qoomiyadaan noqda, qoomiyado Xamarna hantidaydaa tala, Jawaahir Xamar iyo Soomaali weyn markay noqotana naayaa dhibic baad ka tahay, dhibic. Xamar maalintii dadka la isugu hanjabaya maanay, qof walba suburloogiisa asagaa iskale. Naayaa dhacaanka, naayaa ord isbitaal inta tagtid oo iska daaweysid baan ku idhi. Ilmaha yaryarka ee xanuunada aad ku ridaysa naayaa iska daa. Haddaanan silkaaga international ka dhigin baan ku idhi, hooyadii gobolka adigaa ah. Maxaa igu wataa daysa kaa imaan anoo yaaban oo saa un u eegaya? Naamiyaysan il iyo Ilaahan ka baqayninin. Qurbaad naayaa ka tagtay, qurbe naayaa, baasaboor baad naayaa haysatay, ciyaalkaad ku abiyuus garaysaa iyo hooyooyinka oola. Naamiyaysan Alla iyo Rasuul ka baqaynin. Ba waa un eegaa, yaabka unbaa iga dhammaad, unbaa isay usoo ordaysa i tiri hoo bariisk daf madaaba iisoo xaroodaa ir wax badan baaban ku raaraadiyey. Hadda yaa iga kaa reebaya? Huu naag i caysa weligay madayn. Dadka siyaasad baan ku cayrsadaa, meeshuu doonaha ka yimaada, laakiin ma la fataabta naag la fataaba. Laakiin adiga anigaa ku la fataabanaya, adiga waa ku la fataabanaya, laakiin ayaga siyaasad baan ku cayrsadaa, ma caayo. Laakiin adiga silkaagaan banaanka keenaya. Magaalada Muqdishoaan ku baraya dadka jooga, waana imaanaya Muqdishona ayaa iigamana awood badnid, iigamana dadnimo badnid. Mar labaad baan kuugu celinaya oo wallaahi ah, kuwaan anigu dhalay baan kugu diraya adiga. Ayagu Muqdisho male miya? Marka adig keligaana le miya? Ayaga Muqdisho male, waxba kuma le. Anna labada lugood baan saa isugu kaa kor saaranaya, burunjibayse camal, inta meel kuu fadhiisto, intaad adika gawda iska saaraysaa. Haddaan imanayaa magaalada Muqdisho, taqsi korkayga saaran ma buubin kartaa adigu? Ma buubin kartaa taqsi korkayga saaran? Hu ciyaal gobol faran bush ah baa tahay naya. Wallaahi baan gabar reer magaal ah oo magaalada Muqdisho ku dhalata saad u dhaqmaysa aysan u dhaqminin. Naagii buurkaroona laga seegi jira adaa position xun. Naayaa dhiib taxi bayarka, naayaa dhiib canshuurta waddanka, dhiib naayaa ciyaalka yararkaa dhiigooda dhiib naayaa. Shati baa laguu samaynaya silkaaga lagu kontarooliyo. Haddaadan oohin ku waalan baan ku yidhi, oohin haddaada ku waalan, hooyaday haambiyahay foolata haambiye ah. Dameerta carabka weyn lee Nairobi joogta soo ma ahan? Kuwo badan, kuwo badan oo ehelnahay hadday banaanka usoo bixi waayaan baa ku yidhi, ay dhashay baan ah. Hooyaday cay aad ku nabadgeshida, hooyaday cay. Dameerta Kenya joogtaay, hooyaday cay aad ku nabadgeshida. Haddaan kugu daayaan ku iri, haddaan kugu daayo intay rabtaa kasoo wareegatay, ay dhashay aniga ah. Hooyaday sidaad u tiri way wacal bay dhashay, wacasha aan ahay baad ogaan doontaa. Haddaadan eeday aadan ku waalan, eeday beena beenaley dhasha anaa noqonaya. Ma kuwaasaa iga kaa fujinaya markaa wada carabka weyn loo calyada sii daynaya? Yaa iga kaa fujinaya? Wuu Ilaahay unbaa iga kaa fujin kara, Rabbiga qaaliqu raxmaanka ah. Hay Xasan Sheekh ina adeerkay waaye, ha kursiguu igu matalaa, walaalkay waaye. Annaga madaxweyne nooma ahan. Aniga weligay waa ka soo horjeeda, waxaan weligay diidana kuma noqonin, never. Laba qalbi maliya, hal qalbi baa Ilaahay ii sameeyey iyo hal wadnaan leeyahay, hal maskaxaan leeyahay. Dhowr maskax mali kana imaahay, waa la shaqayhaya. Haa, Farmaajo geesi weeye, geesi weeye. Xasan Sheekhina adeerkay waaye. Ina adeerka hadduu yahay waa oday dhaqameed. Aniga ina adeerkay ma ahan, madaxweyne caawa uma ahan. Puntland baa caawa dagaal ka socda oo wiilasha iyadii ku baaba'ayaan.
Kuwaa Soomaali ma aan miya, ma Etoobiyaana kuwaasi? Marka aabihiin iyo gobolka aad fadhidaan iyo beenta aad ku fadhidaanba cuna kalaab. Kuwa Puntland ka soo jeeda, kuwa Puntland ka soo jeeda ee Siciid Darishada uu soo dirtay Puntland fadhiyow, saaka waxay maraysaa yaa maali jiray ninkii dhiglow kacay maraysaa. Ama Xamar farfadhiya ama gurigiinii gadaal inta ugu noqotaan, dadkiina dhiigga la qaybsado, dhiigga u shuba. Wallaahi caawa haddaan joogo Soomaaliya oo bilaahi haddaan joogo Puntland meelaan ahayn caawa inaan istaagan anoo weer cad iyo weer madow xiran. Habar xumo, ari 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 joogta, ari la joogta ah baa dadka waxay leedahay hehe inta fiiriso waa la doorashaa la dhigaya, doorashaa la dhigaya. Waxay mudda dalka dhanba inay iyadu xukunto. Xasan teendhaduu gelaya oo wallaahi hadalkaan ku iri meel ku qoro. Haye, adna maxaad sugaysaa? Inaad Sheekh Shariif meesha kala wareegto, xafido wallah baad sugaysaa, laakiin xaaraan. Doorasho dadban markay timaadana Galmudug baan ka soo jeedaa, Gaalkacayaan kursigayga saa u dhigaya. Markaasaan ciddayda isii kuleeya, ayadoo ciddayda kursiga isiisay baan Xamar kuugu imanaya anoo wasiir iyo xildhibaanada, markaasaan adiga xabsiga kugu tuuraya. Yaa iga kaa fujinaya? Shabaabkaa dadka ku caayaysana adigaa shabaab ah. Aduu shabaab siilkaaga galay. Maxaan ku iri? Siilkaaga aduu shabaab ku xarooday. Cunug yar oo dhaqan celin loo keenaad isku xaraysa sidii suboostadii dhab. Ha wax allaale iyo waxaa qabatay qof noo sheegi kara caawa ma la arkaa? Maya. Wiilasha yararkaa meesha ku wastaa ku dhuuqdaa sida neefta waylahaa nacawda caashaqa hawada ka nu ciyaal yar yaraad hawada ka nugtaa. Markaasaad waxaad noogu shaqaysaa qaran inaad u shaqaysa, beenaley baana tahay. Wallaahi ilgooyaan kugu ridaya oo bilaahi inaada seexan naagta kugu kalifaysaan aniga noqonaya. Ilaah xataa bilaha cibaadaysan oo dhan habeenkaa soo gala waa ku jafaya, kaama haraya ilaa aan kursiga kaa qaado oo lagaa tuuro. Naagta kaa haraysan ku dhaafayn waa aniga haddaan nafta beenley ah aan qabo. Yaa iga kaa reebaya marka? Wuu macarabweyna iga kaa reebays oo ayadaba aniga la iigu maqanya, miyaa iga kaa reebaysa adiga? Ilaahay markuu Ilaahay waxaa laisuu kuu asturayo, kuu asturayo, maalinta dambe meel shub kaa siinaya, shub. Ummadii oo dhan ay halkaa u gasho. Waxa hooyo ooyaya, waxa hooyo rafaadsan, waxa magaalada Muqdisho ummad ooyeysa, waxa ummad dhiban oo naagtaasi dhibaato ay baday. Ilaahay xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, Soomaalinimada xataa waad uga baxaysa. Kuwaa wada ooyaya, islaamo waaweyn oo beeshidaa wada ooyaya oo aan kici karinin, manaxaankaa u jaran. Saa waxaa lagu leeyahay dad baa biskut loo shiilaya, biskut baa la shiilaya, buskuday sixir iyo inta ku darto, buskuday sixir iyo inta ku darto, ii sheeg, iyo sixir iyo intay ku darto iyo kilkila qurmuunkeedii, dhididkeedii kilkilaha. Anuu kaas hadduuse kaasi i ag oolin baan ku iri, hadduuse kaasi i ag oolin baan ku iri, Ilaahay baan ku dhaartay xataa inaana seexanin meeshaan seexdo ilaa heer taqaadiirtu waxay gaareen ay dhaan carafta urkuyuu kaa tegid. Hay, adna urkaagii baa meel lala mara la waayay, dhacaanka kaa da'aya, baabuurkaagaad nigisyada inta uga dhex tagtid aad gabdhaha masaakiinta u dirtaa. Heblaaye iyo heblaaye anigu waa ku dhihi karaa, laakiin ma raba gabdha islaameed magacyadooda inaan sheego. Maxaad ku turan tahay marka? Maxaad ku turan tahay oo aad haysataa? Hooyo maskiinana waa ku dhaga hadlaysaa, waa inay tagta manaxaankaa kuu jira, laakiin annagaa manaxaanka kuu sii jirayna. Ma hadli karto, ma la hadli karo. Kitaab iyo habaar ma isgalaan, kitaab iyo inkaar ma isgalaan. Dadka guryaha ka baxlay lama dhihi karo, ma laga baxayo. Haddaan kuugu celinaya oo wallaahi ah, ganacsadihii gata ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay waa laga soo celinaya. Hooyada cunuga yar ee maskiinka ah ee 40-ka sano ku jira intuu ku dhashay, wallaahi baan cidu inta ka saartuusa beenbeenin ku dhisanaynin. Anaa hadda adiga kugu shubaya labadaada dhagood. Waxba dadka ha u hanjabin.
Ayagaa lagu soo celinaya. Hooyo maskiin ah oo meelay aado weyday, aabbo maskiin ah oo meelu aado waayo, adiga reer abtiga ah baa waxaan ku leenayaa ordoo ka taga. Markaasaad adigana aad cunaysaa, meesaad igala dagaalamaysidna waa naayaa see fartaan u qori kartaa, u tilmaami kartaa. Laakiin wax kasta haddaad aqrisid baan ku iri, uqsuma billaahi alcadiim inaana forever kaarin. Guryahana waa ku soo noqonayaan. 40-ka sano wiilka jira ee ku dhashay baa kusoo noqonaya. Hay, hooyo maskiin ah oo meelay aado waaye iyo aabbo maskiin ay ugu cagajuglaynaysaa ina adeerkay waaye Xasan Sheekh, Xasan Sheekh ina adeerkay weeye. Hay, hooyadan maskiinta ah meeshay la guban lahayd oy dhihi lahayd waxaan xuquuqul insaanka xataa ma qaba, bay waxay ku leedahay lacagaa la siiyey. Lacagta maadaa siiyanaya? Maxaa dadka beenta uga sheegaysaa? Maadaa siiyey? Maadaa siiyey? Wallaahi haddaan xil u hayo Xasan oo caawa dowladdiisa aan ka mid ahaan lahaa, ilaa xaq laha lagu caabudaan ku dhaartay, inta iscasilaan ka dhoofi lahaa, runtana waa ku dhiijin lahaa. Naaya, hooyooyin masaakiinaad naayaa u dhaaranaysa. Guriga hooyooyinkaad caasa la gashay, markaasaa ilaa kii dheeraa Xamse baad, Xamse marxuum baad ugu tagtay. Naagaha soo aruuri, soo aruuri, waa in laga saaraa. Batuula naagtay u ordaysay adigay ahayd. Naa waddanka adiga lagaaga tegi biyo, laakiin adaa ka soo tegaya. Jawaahirka adaa ka soo tegaya. 40-ka sano cunuga jira, 40-ka sano cunuga jirana iyo 30-ka sano cunuga jira ee ku dhasheed ugu hanjabaysidna waa guri dowladeed, asagaa kusoo noqonaya. Wallaahi buu inta ganacsada dhisto oo bilaahi gurya ka dhistana inuusan ku nabadgelayn. Anaa caawa kuugu dhaaranaya, intay rabta ha leefto, ayagaa lagu soo celinayaa. Ayaga nayaa beerkaa ku madownaya. Xaasidad waxatay cirbuhu intay xaasidnimada ka galeen oo qabyaaladu ay ka galeen ay madaxa dhex fadhiisatay baa nayaa tahay. Laakiin anaa bannaanka kuu soo saaraya, aniga baa bannaanka kuu soo saaraya. Yaa iga kaa reebaya? Uu qabxad weynaatay baa tahay aya. Wallaahi baanan cunug yar oo wiilashayda la eg aana dabadayda geli karinin. Ina eedda halkaa iska fadhiisa ma ogi. Hadaa marka dadka u cagajuglaynaya naayaa, xamaraan lay xamara, xamar yaa ku siiyey? Yaa ku siiyey? Huu yaa idin siiyey? Huu ma guryaha yaga iyo subarloogyada yadaad leedihiin? Naa markii laga taga kuwa ciyaalkaygu leeyihiin, kuwaan anigu leeyahay baa ku yaalla, adiguna malihid naaya. Anaa iskaloo lacagtayda naayaa kala baxay. Hooyo kastana waa saas. Guriga dowladeedna Soomaaliya o dhan naayaa Ingiriiskaad ka degan tahay, guri dowladeed kana deganeed, ilmahaagana aad ku dhashan naayaa. Saa kale cidna kaama yeelayso. Kana guri dowladeed baan ka deganaanaya, kaasna hooyo masaakiinaan barakicinaya. Cidaan adiga ahayn inuu dhaqdhaqaaqa waa diidanaya, laakiin anaa sadaafta kuu laabaya, sadaafta anaa kuu laabaya. Yaa iga kaa reebaya marka? Shantiga markaan kuu suubiyo silkaaga cansuurta laga rabo, ilaa Darsan, ilaa Muungaab, ilaa odagii Budla Roore ahaa, ilaa Taabid, ilaa maxay ay tane Yariisow, ilaa Ilaahay kuuma darnaadee Budla Roore kale, ilaa caawa oo kani uu jago, waa sideed wiil. Sideed wiil markii laga reebo Tarsan laga reebo oo naagtiisu ay ku gartaagneed, toddoba wiil oo kan caawa lix nin baa meelay kaaga harsadaan ee meelay kaaga hoydaan la waay. Hay, edab daradii baad inta la soo dhaaftay baa oday waalan oo ummadda lagu soo dhex daayay oo ummadda saa cagaf cagaf u marinaya meeshaa dhiilad warbe dadka sidaa laga daayay. Waa saxsan yahay ina adeerkay waaye. Ha, aniga korsiga igu matal madaxweyne waaye inuu meel seexdayaa tusa madaxweynihii waaye waa ku leedahay. Mar waa ina adeerkay bay ku leedahay, mar waa eheladayday ku leedahay, mar waa madaxweynihii bay ku leedahay. Meel aad ka hadlaysa siyaasadda dhan, siyaasadda dhan balansigeedana maba taqaanba. Bur la shiilo iyo siilkaagoo la qaybiyo bisaad ka taqaana. Aray gashahe, gasho gasho, aray gasho. Ha ha, xalahe waa nimcaysta, ma ogtaa? Roobaa ii da'e, kolajiin aan soo hela xale, ma ogta? Hay, taa dowladaan kala rafacay. Xasan car dhaqaaq baan ku iri, car.
Dowladaadu inta laba tilaabo qaadata ha dhaqaaqdaan kuwi waa tacaawa iska daba wareegayo ilaa diyaarada saa u kormarayaan. Adiguna in gobolka Banaadir lagaa qaadaan ballan Ilaahay ku qaada ballan mid kaloo adiga ku dhaantay in la keeno oo lala xisaabtamayo. Lacagaa la siiya, beesaa la inkaar iyo kitaab meel ma wada galaa. Yes, Ilaahay baa yiri qofka haddaad iska celi weysid, gacan kula dagaalan, af kula dagaalan, iska habaar. Habaarku waa kacaa. Yeesnayaa diinta baranayaa. Dad masaakiina guryahoodii inta loogu taga iyagoo jooga cagaf cagaf la geliyey. Xasan Bashabiyaadi waa iibiyey, oo Mburtoriya waa iibiyey, oo isbitaalle waa iibiyey, oo dadka masaakiinta meeshay joogeen u baabi'iyey, oo cid uu u royay caawa oon ilmihiisa iyo naagiisa ay lama arkanaya. Bal asagaa guriga kaa soo xirtay markaad labadiisa naagood u kala sheekaysa ku yidhi ma arki karo. Naya, aniga caawa hadduu i heli lahaa, wallaahi oo bilaahi inaana kuu faarayni, dowladdiisu hawaday geli lahayd hawada, laakiin maanaa u socda maba rababa. Aniga iyo Xasan dhalyo iskuma haysanay. Mar labaad baan kuugu celinayaa naayaa, policy baan isku haysanaa, policy baan isku haysanaa naayaa. Burshiisho siilkeeda dhiibato naaya, dhalyo iskuma haysana, waa ilmahayga adeerkood, laakiin siyaasad baa naayaa isku haysanaa, siyaasad. Ani qabiil nacaybna ima hayo. Abgaal naayaa gurigaygay dhex joogaan, kuwaan korinaya naayaa waa Abgaal oon aabba ila korinon, eedda ila korinoo naayaa anigu aan soo koriya waa Abgaal naaya. Abgaal cid aad ka xigtidna naayaa lama arko. May fahamta naayaa? Caqligaaga yarkaa maangaabka ayuu kugu sheekay. Kuwa guriga ii jooga ee ragga guriga ii jooga iyo dumarka guriga ii jooga naayaa, qabiilka ma xigtid, ugumana faani kartid. Aniga iyo adiguna laba naagoodaane naayaa. Naagaha dabadooda marna banaanka usoo bax, banaanka naayaa usoo bax. Xasan iyo aniguna naayaa siyaasadaan isku ceyrsanaa, siyaasad. Siyaasad baa naayaa aniga Xasan isku ceyrsanaa. Qabiil weligay qofkuma raacin. Hadday kayga noqotana naaya adinka dhan macal wixiina TikTok ka dhawaaqaya, anigu qabiil adinka idinka baryimaya. Qabiil inta ka tegay baan qoomiyada noqday, qoomiyado aan is aqoon baan noqday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Laakiin adiga lugtaan inta kugu dhego oo saa kuu lalmiyo, saa kuu lalmiyo baan maalinba gidaar kugu soo dhifanaya. Gab yaa iga kaa fujinaya? Habar Cumar carab weyn oo dameera miyaa iga kaa fujin karta marka aniga oon ayada la iigu maqan yahay? Ka fariisanayaa waddanka, ka fariisanayaa siilkaaga xun, edab daradaada ummadda aad u hanjabaysa, ka fariisanayaa, ka fariisanayaa waddanka. Qabyaaladiista yahay indhaha baktiyaalo. Weligay qof qabiil kuma taageerin, kumana raacinin. Qof kasta oo Soomaali ah aniga waxba igama geli, waa eheladayda. Laakiin bal habarta gobolka Banaadir inta joogta kule hooyooyinkaana, hooyooyinka gobolka Banaadir aan nahay, gobolka Banaadir unukaa iskale, ha dowladdi waaye, ina adeerkay waaye, Xasan qabiilkayga waaye. Cid aad ka xigtid male. Weli allu ciyaalkayga adeerkoodii haddaan raacayo, laakiin anu dadka qabiilkuma raaco. Shalay ina Farmaajo waa la shaqeeyey, weliba calan iyadoo saa loo lulay. Intaan anigu ka qabta dowladdii ina Farmaajona adigu kama aada qaban. Taban wajilayna mi iyo maalinba mid raaci maye. Caqligu markuu isiiyo kan inaan diida waa diidaya, sifahan ku diidana dadka waa u sheegaya. Laakiin adigu waxaad ku xartaa inaad dhex dhafalaqsatidoo baalka hoo bariiska lagu leeyahay inaan lagaa ciidayninoo lacagta aad qaadanaysa lagaa ciidayninoo waraaqaha beenta aad saxiixaysa aan lagaa ciidaynaad rabtaa. Laakiin anigaa dadka ku baraya oo wallaahi ah, haddaan gobolka adiga lagaa qaban, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaarto, waa meeshii lagu kala tegayay. Naabtiyaashaa orodoo ka tag, naabtiyaashaa orodoo ka tag. Xataa ma dhihina, waxaan ku iri iyagoo guri dowladeed dadku degan yihiin oo Ingiriisku ka degan yihiin, maxaa dadkaa loo abiyusaya? Waad abiyusta dadka, anaa kula yes, clipkaaga halkaanu ku duubaya. Hooyo maskiina baad maalin walba abiyusaysa, aabbo masaakiinaad abiyusaysa. Dadku Xasan lacagta siiya, ama Xasanaa lacag dhiiba? Xasan ma lacaguu dhiiba umad siiyaa? Asagaaba akoonada isugu shubay, xataa maskaxda beelay eh. Naa kun hadday ku soo diraan, kun naagta aan kaa harin waa aniga. Kun yaa iga kaa reebaya? Ilaahay unbaa iga kaa reebi kara caalamiinka.
Bilaha barakaysan xataa kuma dhaafayo. Waa siilkiyey, waa siilkii kilkila qurmuuney, habartii doorshaan, doorshaan baa li doorshaan oo maxaad qabataa? Si xaar baan dilandilayaa. Adiga dhan waxaa tahay doorshaamad xaarka dilandilaysa. Kuwa duqsiga ana, duqsiga adigu aad soo karaysatana waxba igama qaadayaan. Car aniga iyo adigaana laysugu kaya sima car abtiyaasheed ku haliilato. Habar maskiinoo doqonahoo adeerkeed batunka haysataan wax weydiin maye. Ayadana ballan Ilaahay baan ku qaaday, ama ha dheeraate ama ha dhowaate, ballan baan ku qaaday meelaysa ka soo waaqsanadaana ka tuurin. Ha kuu timaada markaas midda xildhibaanadaa isku alaynaysid iyo Jawaahir ha kuu timaado hooyaday caysay. Haddaan ku dhaafo inta naag mara xirata anaa ceebeeya. Habarta duqsigaahoo Nairobi fadhido carabka weyn leey, ballan baan ku qaaday haddaadan eeday ku waalan. Jawaahirna siilkeeda international baa laga dhigayaa. Orgiya was sida orgida loo wasaa loo wasaa b a b a b orgiga suu u leeyahay. Reer waay haa xafiisyada iyadoo laysa keena naya hortiin jiraa keeni waay keena naya keena oraah anigu aan bixiye iyo oraah anigu dad aan isaga celinahay ku marmarsiyoonine. Keena nayaada, keena, keena kilibyadaydi keena, banaanka usoo saara. Wallahi inaan la iwasin oo billahi inaan la iwasinin. Naag xaaraan lagu wasana waa ka sharaf weyna. Ninkan anigu aroosayana mar labaad iyo mar saddexaad baa idinkugu celinaya. For futureka madaxweyne inuu noqdaan rabaa. Markaasaa waxaan rabaa in la idhaho marwadii madaxweyneha halkaan maraysa. Na anigu magac baan ku dhintaa iyo market, magac baan ku dhintaa. Magac soo market ma ahaan jirin, magac baan ku dhintaa. Wallaahi ninka aan guursanay waxaan rabaa in la idhaho marwadiisiiba halkaan maraysay. Markaasaa waxaan rabaa jeegada inaan madaxa saa u taago, cirka ugu taago baan ugu jecela. Waxaan ku falayaa anigu yaa ninka anigu aan aroosayo heer madaxweyne dalka inuu u taliyaan rabaa odagu, anna aan noqdo marwadii madaxweynaha. Wallaahi naag heerkaas garaacaysaan, heerkaasaan garaacayaa. Waxaan rabaa odagu inuu madaxweyne noqdo, anna aan noqdo marwadiisii, dadka aan kala hago, yaa hooyooyinka qaranka u yeero, gabadha madaxweynaha u yeero, kuwa gobolada jooga u yeero, kuwa maxay ay toonay gobolka Banaadir jooga, ilaa waa meeshaan ku dhashay aan u yeero oo aan iraahdo kaalaya. Na waxaan rabaa inaan adduunyahago waddankan, waxaan rabaa inaan dowladnimadiisa aan wax ka hagaan rabaa. Anu cunug yar muxuu wasamadiisa ku falayaa? Marka kolajiinka baan karsado ta ila eegon kolajiinka isku karina. 200 oo sano haddaan jiro, 200 aaway carab weynta aawa Nairobi joogta, 300 oo sanaa jira, maxaad ka bedeli kartaa? Odagayga iyo anigu waxaan rabnaa inaan saa iskula duulno, annagoo gacnaa ishaysano, tallaabada isla qaadayno. Odaga waxaan rabaa la taliyo inaan u noqdo waafi ah oo salka dhulka u dhigta. Soo ani adigu ma kala qiimo sarrayno. Hooyo maskiinaad naayaa mishaarka u diidaa ood ciishay. Anna waxaan ku fikirayaa for futureka ninka aniga aan aroosaya inuu dalka madaxweyne ka noqdo. Bal ka sheekee oo cambuulada inta cunno aan karsano, aan dhahno bismillaahi raxmaan raxiim, labiska gabdhaha u saxo oon ka fiiriyo. Naag xaraga badan baanoo labis badanoo barafuunka iyo carafta iyo wallaahi naag abtiyaashaad saaka ku noqonayso leh lacag baa dadkii la siiye, lacag baa dadkii la siiyey, guriga waa laga guuraya, inkaar iyo habaar meel bay isla galaan. Ma taqaana macno ay ka hadlaysa, ma taqaana. Iyo naag naayaarta dalka intay madaxweyne u noqoto odageeda la taliyo inay u noqoto, ka sheekee. Ilaahay haddaa baryaysid baa le weel weyn baa lagu baryaa. Waxaan rabaa odaga markuu xafiisyada tagayo iyo inaan dowladaha caalamka iyo siduu dalka u maamulayo iyo khudbadaha iyo naagta u toosinaysaa. Naayaa naagta halkaan fadhida for futureka Ilaahay waxaad ka baridana kama weynaysid. Na ninkaan aroosaya heerkaasaa la rabaa. Maane araymahan gasho bif dhuusadaa laga siiyaa, kolajiinaa la helay. No, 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 in shati lagu gooyaa oo silkaaga international laga dhigo. No, aniga ma ihi naayaa, ma ihi. Aniga waxaan rabaa ayaan ku iri odagu bismillaahi faamiliga xataa markuu iga doonayo daawasho in loogu dhaqaaqo. Nin aniga ila eg Sumcaddayda iyo sharaftayda ilaalin karanaya, tiisana aan xifdin karanaya, aanu keenaya. Maana cunug yar oo aan guskiisa aryaa kanaa gus weyna dahe, aryaa cunugaani walax waxaa la naagta maxaa gobolka dhex taagay iyo wiilasha, ilaa wiilasha markay banooniga gashtaan oo baalka gashtaan bay baal saa u walfirayaan, kaasay kusoo dhegaysaa. Aryaa kaasaa la ii keeno. Ha are adigu yaa tahay? Xageed kasoo jeeda? Hirshabeellaan ka imid. Are kaala kala laysku xaraya. Anigu ma rabo waxaas. No, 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 ma rabo, ma rabo. Wiilasha yarkaa iyo gabdhaha yarkaa aroosaya, gabdha yaryar baad gadaa ood guriga ku haysaa, markaasaad nimanka ka horgeysaa. Waxaa la naagtaa nimanka maxaa daba dhigay? Waa fiiriya na naagtaa nimanka maxaa daba dhigay? Ilaa nimanku waaba ayadayba u jidbaysan yihiin. Anna maxaan doonayaa? Waxaan doonayaa baan ku iri, anna waxaan doonayaa odagii for futureka talada dalka hayn lahaa. Sanadkan hadda Siciid Cabdullaahi Daniyaan dalka ku simaya, anaa ka madaxweyne. Aniga Soomaaliya madaxweynahoodu waa gabadhaan halkaan fadhida, waa womantan president of Somalia is me. Siciid Deni baan ku sugayaa inta buuraha kasoo jeesanaya uu dagaalka soo afjarayo. Saan ku iri, ninka caawa dalka xoreynaya ee xornimada dalka ku maqan baa dalka ku sigaya. Nagas 4 5-ta sano markuu dhammeeyo oo Al-Shabaab oo dhan dadka saa uga dhammeeyo oo dalka uu ka dhigaan ku inuu isku dubarido baa waxaan rabaa naayaa sanadka ku xigana aniguna odagaygii inaan keeno oo aan idhaahdo waa kana kaygii. Weliba u olo oleeyaan ku iri, weer cad iyo weer madow inta u xirtaan u olo olaynaya. Markaasaan lay xaajigaygooy Soomaaliya, adna adiguna ma isku garayd baan ama mase isku meel baan mari karnaa? Ma isku meel baan mari karnaa? Dhammaantiin barnaamijka qaada, xaafadii laga xukumay geeya. Maxaa kuu saaray reer Puntland? Guul iyo gobonnimo. Kabtan Ayuub caafimaad Allaha siiyo. Maxaa kuu saaray Puntland? Guul iyo gobonnimaan idin daba dhigay. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynahayga rasmiga ah ee Soomaaliya, guul iyo gobonnimaan ku daba dhigay. Wiilasha intay dhimata Allaha u naxariisto, inta dhaawacaa Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabta cimri dheer iyo caafimaad. Buskudka duba, hilibka shiila, wiilasha u taga, u dhiirigeliya. Gabdhaha weer cad iyo weer madow inta xirataan dalkiina wax ka difaacada. Haa, ninkay ku hartay howla u dambaysa ma dhihi jirta Khadiijo Maxamed Diiriye, Ilaah kuu naxariiso. Habraha Xamar joogay Khadiijo isku ekaysiinayow, waa isku soo joognaa. Waa inoo nagas iyo mar kale. Jawaahire, anigu weligay kaa haribayo, weligay kaama harayo, ogow.